Nebigu laba xaqiiquu sheegay. Wuxuu yidhi: yaa Xandala, wallahi low taduumuuna calaa maa antum calayhi cindii wa fi dikri lasaafaxatkum almalaa'ikatu fii turuqikum wa calaa furushikum. Haddaad sida agtayda aad tihiin aad daa'imi lahaydeen, yani iimaankiina meesha uu taagan yahay, lambarka uu taagan yahay hadduu taagnaan lahaa markaad guryihiinna joogtaan, maxaa dhici lahaa? Kashfulghaybi baa dhici lahaa, oo malaa'igtaa waddooyinkana idinku salaami lahayd, furaashadiinna dushiinnana assalaamu calaykum waraxmat ullah, malag hebel hebel la yidhaha baan ahay oo samada afaraad ama samada shanaad ka yimid ayuu ku odhan lahaa. Yani anaa intaas ku yardaray, laakiin xadiidka macnaha waxaa weeye malaa'igtaa idin salaami lahayd waaye. Waqtaraba alwacdu alxaq faإida hiya shaakhisat absaaru aladiina kafaruu ya waylana qad kuna fi gaflaة min hada bal kuna ظaalimiin. Indhahoodii baaba kala furanoo kor bay fiirinayaanoo caalamayna ka fikiraynin bayba arkeenoo cirkii weligii soo adkaysan jiray baa maanta dildilaacaya, korkooda ka dilaacaya. Siyaaxa iyo dhawaaqa ka baxaa hadday dhimasho jirto waa lala dhiman lahaa baa layidhi. Cirkii baa waa dildilaacay iyagoo arkaya oo maqlaya. Cirku mawdin wuxuu u ahaa malaa'igtii, malaa'igtaana maanta ma aragno, ma aha inay maqan yihiin, waa joogaan in sha Allahu, malaa'ig baa nala joogta. Haddii ninku yidhaaho bal 100,000 dollar iska qaado, waa jecelnahay soo maha, anigana waa jeclahay, adigana waa jeceshahay, 100,000 hoo qaado. Markaasaad yaabtay, ma 100,000? Haa, adoo iska sii warwareeraya ayuu ku yidhi boqolkanna bal waxaad ka dhigataa kii hore guri iyo waxaasuu ahay, kanna waxaad ka dhigataa baabuurkayga fiicnaa. Haye, adoo yaaban ayuu haddana bal boqolkan saddexaadna ku darso, adoo dhulkiiba kula wareer, bal kanna kusii darso. Way ka duwan tahay baa la yidhi inuu mar qura 500 ku siiyo. Wahaakada laka mithluhu wa mithluhu wa mithluhu wa mithluhu. Qaala fi lkhaamisa radiitu rabbi. Markaasuu Ilaahay wuxuu yidhi laka walaka ma ishtahat nafsuk, ma ishtahat nafsuk, waxay naftaadu ishtihooto ay doonto boqor gaaray adduunka ma jiro. Laa boqor fulaan walaa boqor sacuudi walaa boqor مش carabi walaa ma fi axad fi dunya ishtahat nafsuhu helay ma jiro. Ibraahim calayh salaam yowma alqiyaama saddex been buu sheegtay. Ninkaan idinla hadlaaya iyo kan idin dhegaysanaya meeqa been baa yaa u qarsoon? Meeqa beenaa u qarsoon? Allahu aclam, allahu aclam, allah yacfu cana, allahuma acfu cana, allahuma cindana aalaaf alkadibaat facfu cana waqfir lana inaka anta gafuur.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شرع لنا دينا قويما وهدانا صراطا مستقيما، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله وخيرته من خلقه وحبيبه، بلغ الرسالة وأدى الأمانة، نصح للأمة، كشف عنها الغمة، جاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وأصحابه ومن سار على نهجه ومن اتبع طريقته واستنى بسنته. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. ثم أما بعد، إلهي baa subxaanahu wa tacaala mahadoo dham ay u sugnaatay goobtan guri guryaha Ilaahay ka mida nagu kulmiyey inagoo caafimaad qabna, umsiyaddana aadka u quruxda badan leh, jamaca qiimaha badan leh. Waan salaamayaa. Waxaan u salaamayaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda diinta iyo awqaafta, sheekheenna. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Nicamka Ilaahay bay subxaana wa tacaala ka mid tahay kulamadan oo kale in Ilaahay subxaana wa tacaala ina doortay inaynu guri guryihiisa ka mida fadhigan oo kale fadhiisanno, ku sabirno, inagoo dikriga Ilaahay subxaana wa tacaala xuskiisa waxa weeyaan isxasuusinayna. Waxaynala jooga maanta sheekheennii waalidka ahaa, Qaari almuqri Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi, haniyun can atacriif. Haddaynu sheekh islaana ka warrama, ilaa iyo salaada cishaa bay nagu gaadhaysaa. Marka runtii wakhtigiisa aynu inagoo ilaalinayna, sheekha waa soo dhaweynaa. Sheekh, soo dhowow. Masaajidkan waa masaajid barakaysan cusub, bishii May baa la furay. Magacyo fara badan buu masaajidkani leeyahay. Nuurulhuda waa la yidhaahdaa, Masjid Rusheeye waa la yidhaahdaa, Masjidu Sheekh Dirir baa la yidhaahdaa. Markaa magacaa dee muftiga sheekha waddanka ama muftiga dalka, Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir, Allaha xafidee, ayaa maaragtay masaajidkan ka mas-uula, gacanta ku haya duruusta iyo khayrka aynu ka daawano tiifiyada iyo warbaahinta. Waa goobta uu sheekhu, Ilaahay ha barakeeye, uu waxa weyn hawshaa ku wado ama ka wado. Sheekhu safar buu ku maqan yahay. Salaan aada u qiimo badanna runtii wuu inoogu kaa soo dhiibay. Marka horta salaantaa naga guddoon. Walaalayaal, insha Allahu tacaala sheekhu muxaadaro caama ama tawjiihaat caama buu insha Allahu tacala inooga warrami doonaa. Waan aaminsanahay inaad ku faraxsantihiin imaatinkiisa. Waxaanay noqonaysaa muxaadaradii aduu macasalaameyntii aynu odhan karaynay. Sheekhu musaabaqadii Qur-aanka Kariimka ah, Mu'asasatu Lmisbaax, sheekheena dhallinyarada ah Sheekh Cabdirasaaq ka mas-uulka yahay iyo Sheekh Cabdinaasir ayuu sheekhu u yimid magaaladii Hargeysa. Si fiican buu u qur-aan saaray sheekhu. Beritoona insha Allahu tacaala wuu anbabaxayaa. Markaa waxaa nasiib u hesheen, iyadoo codsigu xagga Sheekh Dirir ka yimid, inuu sheekhu insha Allahu tacala caawa inala hadlo. Waynu uga mahadcelinaynaa waqtigiisa, waynu u ducaynaynaa Ilaahay subxana wa tacala inuu barakeeyo safarkiisana, safar salaama ka dhigo, innagana uu inagu anfaco qowlka waxa weeyaan inoo soo jeedinayo. Sheekh Cabdirashiid, tafadal mashkuura maajuura. Dad iyo dalku jecel, kusoo dhawow sheekh.
بارك الله فيكم. الحمد لله، نحمد الله سبحانه وتعالى أن هدانا للإسلام وجعلنا بفضله ورحمته من أمة خير الأنام، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له الملك العلام، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله، سيد من صلى وصام وقام، صلوات الله وسلامه عليه وعلى سائر الأنبياء وآل كل منهم ما توالت الأيام. ثم أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد خلقنا الإنسان من سلالة من طين ثم جعلناه نطفة في قرار مكين، ثم جعلناه نطفة في قرار مكين، ثم خلقنا النطفة علقة، فخلقنا العلقة مضغة، فخلقنا المضغة عظاما، فكسونا العظام لحما، ثم أنشأناه خلقا آخر، فتبارك الله أحسن الخالقين. ثم إنكم بعد ذلك لميتون، ثم إنكم يوم القيامة تبعثون. نفعني الله وإياكم ما سمعنا من كلام ربنا سبحانه جل جلاله. Haddaad u fiirsato maraaxisha kala duwan ee Ilaahay aayaddan uu kaga hadlay, aayadahan fii suurati Almu'minuun, bilowga insaanka bani aadamka ee mid walbo inaga inaga mida uu fard ka mida uu yahay, in laga bilaabay abuuritaanka insaanka tiin, dhoobo, haddana marxalo kale oo maa uu Ilaahay ku tilmaamay, biyo uu ku tilmaamay, mahiin, daciif, waxaana ku hoos jira annahu mustaqdar, oo xataa culimmadu ay isku khilaafeen inuu yani najas yahay, inuu daahir yahay. Marxalada ku xigtana Calaqa oo xinjir dhiiga oo ururtay, marxalada kusii xigtana ay tahay mudqa oo hilib ah. Weliba mudqa waxaa loogu bixiyey bay dhahayn waa in yar oo inta lacantuugo oo kaleeta ah, min madaqa yamdaqu. Haddana marxaladaa ku xigta ay tahay mudqadii iyo ay ka dambeysay in saan dusha laga sii saaray oo la qurxiyey, dabadeedna khalqi kale oo wixii lasoo sheegaya oo dhan baan shaqo ku lahayn oo bashar la yidhaah uu meeshii ka soo baxay. Uma ansha'naahu khalqan aakhar fatabaaraka allahu axsanu alkhaaliqiin. Waxaa la yaab leh uma see u socotay lagumaba darinba marxalada hadda aan joogno. Uma waad soo baxdeenoo waad laabtaad ku siqdeenoo waad guurguurateenoo waad kacdeenoo waa kufteenoo ka bacdina dhallinyaraad soo marteenoo hadhowna nin weyn baad noqotayoo gadaalna waad ka guursatayoo hadhowna carruur baad yeelatayoo waxaasoo idin lagama hadlin. Muxuu Ilahay ku xujiyey? Uma inakum bacda dalika lamayituun. Oo marxaladii wasadka ahayd ee hadda xaaladdii aanu ku sugnay waaba aayadahan waaba iska ilqeeyeenba, wakaan laa wujuuda, yani wujuudba male maleba maba tirsanaba. Maxaa laga hadlay? Marxaladii ugu dambeysay ee ugu khatiirsanayd ee ujeeddada insaanka loo abuurayba inay tahay mowt famaa bacda almowt. Uma inakum bacda dalika lamayituun uma inakum yowma alqiyaama tubcathuun. Waa laydin soo nooleynay. Alculamaau walxukamaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala fahmiga iyo basiirada siiyey, nin ka mid oo saaxiibu tafsiira wuxuu yidhi, isagaa wuxuu sameeyey xiwaar uu isagu alifay, xiwaar dood isagu uu alifay si uu kugu soo dhoweeyo macnaha lagaa dan leeyahay. Wuxuu yidhi insaanku markii uu nudfo ahaa oo candhuuf ama nudfa ama biyo oo mani ah oo raximka hooyadii u galay, insaanka laga sheekaynayana meel fog ha aadin, waa aniga kula hadlaya iyo adiga ay dhegaysanaya. Bisarfi nadar makaanada aad hadda joogto iyo mansibka aad leedahay iyo maalka aad leedahay iyo muuqaalka aad leedahay, waxaasoo dhan meel iska dhig. Maa mahiin baad ahayd. Marxaladaa markuu ahaa ee nudfada uu ahaa buu yidhi, ayaa lala hadlo, waxaa la yidhi nudfo yahay, ma la socotaa meeshan aad ku jirtid iyo sidan aad tahay inaad iska beddeli doontid? Oo maxaa noqon doonaa? Waxaad noqon doontaa xinjir dhiiga. Ma anigan biyaha xinjir isu beddeli doonaa? Haa, maya, waxaas waxaan rumaysan kara ma aha. De waa xiwaar isagu uu sameeyeyoo uu doonayo inuu tafhiim iyo taqriib ujeeddada uu leeyahayna meesha ugu dambaysa. Dood dheer kadib waa yahay waa yahay baa lagu kala tegay. Waa arki doonaa, ma anigaa isbeddelayo biyo intaan ka tago xinjir dhiiga isu beddelaya? Bal waa arki doonaa, ma rumaysni laakiin waa arki doonaa. Fatra kadib xinjir dhiigay noqotay, calaqa oo sidii markii loo ballan qaaday ah. Calaqa waa dam mutajamid caaliq fi jidaari raxmi alum. Haddaad u fiirsataan waa khitaabkii ugu horreeyey, hadalkii ugu horreeyey ee rabbulcaalamiina uu ku soo dejiyey nabina Moxamed sala allah alayh wasalam, yacni itisaalkii ugu horreeyey ee mubaashirka ahaa ee Ilaahay uu la yeeshay ummadda Nebi Moxamed sala allah alayh wasalam. Maxay ka bilaabatay? Fii qaari Xiraa, iqra' bismi rabbika aladii khalaq. Oo nebiga calayhi salaatu wasalaam saad la socotaan oo siiradiisii aad ku soo marteen, Ilaahay wuxuu jeclaysiiyey inta aan loo waxyoonin khalwada Iyo inuu meel gaara uu ku khalweeyo oo dadka isaga dhex baxo. Marka qaaru Xiraa isagoo jooga ayaa amarkii Ilaahay u yimid. Waa kii Jibriil u yimid calayhi assalaam, waa kii isagoo dhanba isku majuujiyey oo xanuujiyey oo yidhi: "Iqra', aqri." Maana biqaari, waxba ma aqriyo. Waana runtii oo nebigu calayhi salaatu wasalaam waxna ma aqriyi jirin, waxna ma qori jirin. Wa min sifaatihi alkamaaliya sala Allah alayh wasalam waxaa ka mid ah annabiy alummiy, nebi ummi ah. Ummi laa yaqra' walaa yaktub, dadka kale naqsi bay ku tahay. Fii xaqi rasuuli illahi sala Allah alayh wasalam sifaatihi alkamaaliya weeyaan calayhi salaatu wasalaam. Atuu rabbigeen la leeyahay: faaaminuu billahi warasuulihi annabiyi alummiyi aladii yu'minu billahi wa kalimaatih. Ma ana biqaari, iqra' mar labaad uu xanuujiyey, sii daayey. Mar saddexaad waa kii yidhi: iqra' bismi rabbika aladii khalaqa, khalaqa alinsaana min calaq. Iqra' bismi rabbika aladii khalaq. Alcajiib, Allah rab alcaalamiina magacyo badan buu leeyahay, sifaat badan buu leeyahay. Wahuwa raxmaan, wahuwa raxiim, wahuwa qahaar, wahuwa jabbaar wagafaar. Asmaada Ilaahay kala duwan ee fara badan. Bismi kadaa lama odhan, xataa bismi ilaahika maasuu odhan. Wuxuu yidhi bismi rabbik, Rabbigaa. Waxaa weeye alrabbu iyo marbuub, Rabbiga iyo kan marbuubka ahee adiga ah, calaaqa cajiibila ka dhexaysa, liannahu huwa rabbun wa anta marbuubun. Rabbi waa ku abuureedoon jirin. Rabbi waa markaa wax mar kaste waxaad u baahan tahay iyo sidaad u baahan tahay kaa dhegeeye weeye. Rabbi waa ka nagu wada manaystay intayna meesha fadhinaa birububiyatihi wa raxmatihi, caqli, arag iyo maqal iyo caafimaad. Hada huwa arabu subxaanah. Rabbi waa kan caloosha hooyada markaad ku jirtay maraaxisha kala duwan aada soo martay, meel aadan cuntada afka ka cuni karin, dadkuna wax ku soo gaarsiin karin, Rabbi waa ka quudka kuu soo mariyey xarig xidid la isku xidhay oo xuduntaada iyo mindhicirka warshadda cuntada hooyada meesha cunto meesha isugu tagaan qayb ka mida ku xidhay oo halkaa kugu qoodin jiray. Hada huwa arabu subxaanah. Jazaka allahu khayra. Wa min gayri talab, adoon dalbin, adigoon ma garanaysaa cid kale aysan soo tadakhulin, halkaa kugu quudiyey weeye. Fa huwa arab. Rabbi waa kan markaa calooshooda aad ka soo baxday ee dadka waaweyn waxay cunayaan aadan cuni karin, ee ilka lawa aad ahayd, ilka aan aadan lahayn, ee bariis iyo baasto iyo hilib aadan cuni karin, ogaaday in aadan cuntada dadka waaweyn cuni karin, warshad aan horay u shaqaynin ka shaqaysiiyey caloosha hooyada, oo iyadu shardi maaha inay caano cabto, waxay rabtay cunaysaa. Qayb ka mida mishiin shaqeeyey oo horay aan u shaqaynin si uu caano adiga kugu sameeyo biqudratihi. Hada huwa arabu. Caanihii markii la sameeyeyna meelmareenna cajiib leh iyo xididdo aad daqiiq u ah soo mariyey, ilaahu naaska hooyada kuu keenay oo ibtaas aad ka jaqayso adigaaga miskiinka ah dayiq ka dhigay, ciriiri ka dhigay, ayna ku soo baxaynin ilaa bitalabkaaga adiga, ayna fahash ka odhanay iska daadanaynin. Hada huwa rabbuk. Rabbi waa ka ku baray in aad nuugto ama aad jaqdo. Af Soomaali ma taqaanid, af Carabi ma taqaanid, Af Ingiriis iskaba dhaafba, af alla afaad wax waxaa ku sheegan karto iyadoon jirin kan ku baray inaad oydo Haddaad gaajooto, inaad iska qososho haddii aad dheragto. Hada huwa arab subxaanah, hada arububiya. Rabbaak shay-an fa shay-an kusoo tarbiyeeyey, aada guurguuratay, aad laabta ku siqday oo aada guurguuratay, ood kacday, ood kuftay, isagaa ku ilaalinaya, isagaa ku barbaarinayay. Haatanood nin weyn tahay oo umuurtaadu ku dhammaystiran tahay, walaa naag weyn tahay oo hawshaadu isku dubaridan tahay, waa kan aadan ilbiriqsi ka maarmin rubuubiyadiisa. Haddaad cunto u baahato, isagaa ku siinaya cuntada. Markaad cuntona markaasaa kugu dambaynaysa, kan kuu kala maamulaya. Marka ninkii xiwaarkiisii yaana iloobine, xiwaarkii yaana iloobine. Iqra' bismi rabbik aladii khalaq ayaa soo degtay oo nabiga lagu yidhi, oo Jibriil u aqriyey. Bismi rabbik, Rabbiga, aladii kii oo khalaqa wax abuuray. Waxyaalaha uu abuuray waa wax fara badan, laakiin kan hadda maanta loo jeeda waa adiga, waa insaanka oo khalaqa alinsaana. Insaankana maraaxil kala duwan baa laga sameeye. Min calaq, marxalat alcalaq bay culimmada qaarkood tilmaameen inay tahay ascab almaraaxil oo wa akhtaruhaa, oo waa calaq weeye, oo waa xinjirtaa dhiigga ah. Wuxuu halis u yahay socodkii hooyadii ay socotay meelaha inuu ka soo qubto, ka soo daato. Kan ku ilaaliyey ee ku xifaadeeyey ee ku barbaariyey huwa rabbuk. Lidalika awal aaya nazalat: iqra' bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq. Xiwaaru sheekh wuxuu yidhi markaa nudfa ayuu ka soo gudbayoo calaquu noqday. Ballantii loo sheegay run bay noqotay. Markaasaa fii qaraarati nafsihi kii calaqada noqday ayaa wuxuu yidhi: walle wixii la sheegayey run bay noqdeen oo aan istibcaadayo oon fogeysanayey. Haddaba ma rumaysatay? Haa. Calaqa ma noqotay? Haa. Tan haddaba ma ahaanaysid, waad ka gudbaysaa oo maxaa noqonaysaa? Hilib. Ma anigaa hilib isu bedeli karaa? Haa, hilib baad noqon doontaa. Ma dhici karto, waad arki doontaa. Mudqa haddana noqday, hilibkii la sheegayay buu noqday. Adigaan meesha fadhiyo jaamac, haddii jaamaca lagu yidhaha adiga gaar kuguma jeedo yani, wala Yuusuf wala Cabdiraxmaan wala Maxamed wala Sheekh Anas, huwa nafsuhu. Wuxuu yidhi: mudqa maya, maya, ma suurto, ma hilib, maanaa hilib isu bedelay? Waa arki doontaa. Hilib buu isu bedelay, mudquu noqday. Haye, waxaa la yidhahay: run ma laguu sheegay? Wallaahi waa run. Haa. Hadda ma rumaysan tahay? Haa. Haddaba tanna ku joogi mayseeda, ogow. Oo xaggee u socdaa? Wax kalaa lagaa samayn doonaa. Hilibkaagan meesha jooga lafaa laga dhigi doonaa, lafo. Oo lafay maxaa tahay? Ma ogid, waa arki doontaa baa layidhi. Ma suurtowda, waad arki doontaa baa layidhi. Lafihii baa laga dhigay. Nafsa lafahaaga hadda, kuwii lugaha, jilbaha, bawdyadii ka soo kordhaysay, maxay ahayd, misigtii, talxamihii, feerihii, kalxamihii, kii madaxa, laf madaxa keligiis ilaa luqunta. Waaxid min almashaayikh wuxuu yidhi waa 55 cadm oo mutaraakiba, 55 laf oo Ilaahay isku rakibay weeye. Waa madaxa ilaa halka keliya. Lafahaasaad noqon doontaa. Sidii buu noqday, lafuu isu bedelay. Lafahaasaa loogu talagalay meel marina cajiib leh, xididadu meeshay marayeen, meeshii indhuhu ay geli lahaayeen, markaasaa lasii Ilaahay sii jeexay. Rabbulcaalamiina rabbuk, meeshay indhuhu sii geli lahaayeen, meeshay dhaguhu sii geli lahaayeen. Weli ilaa hadda hilib iyo saan iyo quruxdan midna ma imanin. Sanka labadii duleel waa meeshii waa loo sii jeexay, afkiina waa loo sii hagaajiyey, hawsha dhan waa loo sii dhameeyey. Weli ishii lama samayn, laakiin bilmiqdaar faqadarahu taqdiira. Allahu akbar. Markii isha la keenay iyo meeshii loogu talagalay loo sii jeexay, isma gafin, ay isku samaysnaayeen.
Lidaalika markaad sujuuddo ood Rabbigaa u mahadnaqayso, wa anta saajidun, waxaad leedahay: sajada wajhii, wejigayga wuxuu u sujuuday, wejigayga wuxuu u sujuuday liladii kii khalaqahu abuuray, wa shaqa samcahu wa basarah. Shaqa samcahu wa basarah, shaqa ay makaana alcadmi, sii jeexay intii aan dhegta iyo wax mukawinaadka ay ka samaysan tahay ba la samayn, iyo isha iyo waxay ka samaysan intaan la samayn, sii jeexa meesha sii jeexay. Washaqa samcahu wa basarahu bixawlihi wa quwatihi baad odhanaysaa wa anta saajidun bayna yaday rabbika subxaanahu jala jalaaluhu. Asheikh wa xiwaaruhu baan dib ugu noqonaynaaye. Markii cadmi uu noqday, cadmigiina saan dusha hilib la saaray, hilibkiina saan dusha laga sii saaray, aw Ilaahay uu leeyahay uma ansha'naahu khalqan aakhar, janiinkii kaamilka ahaa la dhammaystiray, dakar wa unthaa la kala soocay, wixiisii loo dhammaystiray, ayaa waxaa lagu afuufay ruuxdii, waa noolaaday. Kaana maa'an ayuu ahaa, ka bacdina wuxuu noqday calaqa, ka bacdina wuxuu noqday mudqa, ka bacdi sidana loo bedelay, khalqa cusub oo cajaa'ibna meesha ka soo baxay. Haddaa lala hadlay, waxaa la haye, wixii laguu soo sheegay soo run maahayn? Adoo biyaha soo laguma dhihin kanaad noqon doontaa oo kanaad intaba ma noqotay? Haa. Hadda ka warran maanta? Waa meeshii ugu dambaysay buu yidhi, waa meeshii ugu dambaysay, waan dhammaystirnahay, xubnahaygii waa dhammaystiran yihiin, waan noolahay, cunto fiican baa ii socota, xididkaasaa alaabtaa ii soo qaada, waa iska ladnahay, halkanaan joogayaa, meeshii ugu dambaysay baan ahay. Waxaa la yidhi maya, meeshii ugu dambaysay halkan maaha. Oo xaggee u socotaa? Warba ma haysid baa la yidhi. Meeshii lagugu talagalay ee rasmiga ahayd baad tegi doontaa, oo calooshan waa ka baxaysaa. Xaggee tegayaa? Waxaad tegaysaa meel adduunyo la yidhaah oo wax dhul la yidhaah, dhul oo weyn oo qaarado leh oo bada leh oo yacni geeda leh oo hawo leh, waa looga sheekey, waxaad hadda garanaysid baa looga sheekeeyey, oo cer ka sarreeyo oo habeen iyo maalin isbeddelayaan, oo sidan ma noqonaysidee indhuhu ay aad ku arki doontid, dhagahana aad si fiican wax uga maqlaysid, lugahan hadda laablaabanaya meeshan ku jirana ay fog noqon doonaan oo ku shaqayn doonaan, oo gacmahan ay shaqayn doonaan. Wixii oo dhan baa looga sheekeeyey, suu noqon doonaa looga sheekeeyey. Saaxiibuna wuxuu yidhi, kii yaraa janiinkii wuxuu yidhi, wixii horoo idil ood ii sheegteen waan rumeeyey waana noqday tan, laakiin wax suurtoobaya ma aha, wax dhici kara waxaad sheegaysaan. Meeshan hadda aan ku jiro meel ka fiican oo ka waasicsan oo ka macaan oo waxaan haystaa, hoy wanaagsan baan haystaa, meeshanaan iska yara dhex, mar waa dabaalanaya, mar waa iska joogaa, cuntadayda waa ii socotaa, mutakigay meelahan aan ku tiirsanayo, beerkii iyo wadnihii iyo alaabtan iyo waxaanaan ku dhex jiraa. Marka meeshan meel ka dambaysaa ma jirto, anigu weligay halkanaan joogayaa, mana rumaysin waxaad sheegaysaan, mana ogoli xataa. Waxaa la yidhi miyaadan xusuusnayn maraaxishii aad soo martay eed inkirsanayd ee mid walba lagu lahaa tanaa tana ka dambaysa? Ma rumaysni miya? Waay, waa rumaysnahay, sax. Haddana rumee, intaasoo idilkii ku soo mariyey ayaa halkaa meesha kale ku geynaya ee adduunyada la yidhaah. Laga yaabaa in laloo sheegin Hargeysa inay tahay, laakiin waxaa la yidhi meel adduunya la yidhaah yaa lagu geynaya. Wain kaanat Hargeysa xilwa jiddan, jamiila mumtaaza. Allah, alinsaan waa inkiray, waa diiday, walaakin dhab bay noqotay. Markii muddadii loogu talagalay calooshii hooyadii ay dhammaatay, ay muddadii u dhammaatay, ayaa la yidhi waad baxaysaa. Maya, ma ogoli. Qasab baad ku baxaysaa baa la yidhi. Marka qasab baa lagu soo saaray, ma uusan ogolayn. Aljaniinu laa yardaa, kama soo baxayo, ma uu doonayo inuu baxo. Aniga waxaan akhriyey Maqaalkana waan maqlay, waan aqriyey. Nin doctor dakaatirada ugu waaweyn adduunka Maraykan buu ahaa, oo shaqadiisu waxay ahayd ilmahaas janiinka ah buu gabdhaha doonaya inay iska soo tuuraan ka soo tuuri jiray. Ijhaad waxaa la yidhaah biluga alcarabiya ayuu samayn jiray. Marka caalim weyn oo arrintan ku takhasusay buu ahaa oo aad yani loo yaqaan. Marka ninkii maalin uun Ilaahay baa hidaayey, hadduu hanuun la doonayay. Marka jihaaz baa jira uu ku eryado. Wuxuu arkay jihaaskaas markuu meel ka saaraba inuu ilmihii dhinac kale uga fakanayo oo xagga uga fakanayo, oo midig hadduu kaga yimaado bidix u cararayo, shaashadana uu ka arkay kombyuutarka. Waa wax Ilaahay khayr la doonayay. Meeshii unbuu arkay. Wuxuu yidhi ilmahan meeshaa ku jira suu u dareemay bahalkan aan ku soo wado oo uga cararaya, kayfa dara, yani suu u dareemay. Meeshii buu horta joojiyey shaqadii uu ku jiray buu faraha ka qaaday. Dib dambena hawshan u qaban maayo buu yidhi. Qaatil inaan ahaa baan ogaaday oo ilmaha masaakiinta allaynayo, bas waa joojiyey. Kadibna Ilaahay ma aqaan haddee raxmaddaa iyo naxariistaa u timid ayaa Ilaahay naxariista islaamka u siiyey. Fa aslama arajul, ninka waa islaamay. Markaasuu ka sheekaynaya idraagka cajiib kale ee ilmahaasi uu leeyahay, wa huwa janiinun fii batni ummihi. Fa insaanka waa soo baxaya, ma ogola inuu soo baxo, qasab baa lagu soo saaraya. Xamalathu ummuhu karhan wa wadacathu karhan, alkarhu min aljaanibayn, iyadana way ku dhibtoonaysaa oo karahay u tahay. Kan soo baxayana calaa bacdi ta'wiili bacdi ahli lmutadabbiriin huwa aydan kaarih. Wuu soo baxay, banaanka uu soo baxay, dibaddan uu yimid, wuu arkay wax alla wixii loo ballan qaaday loo sheegay ayuu la kulmay. Markaasaa rubuubiyadii rabbigiisu bilaabatay iyo raxmaddiisii iyo naxariistii Ilaahay. Halkanaa markaa insaankii waa weynaaday, waa kobray, caqligiisii waa buuxsamay. Allah rabbulcaalamiin baa fariinuu soo faray. Ilahay fariintiisii maxay ahayd? Waxay ahayd insaanow, maraaxishii kala duwanayd oo dhan een ku soo mariyey, tan ka waran maanta waa meeshii fiicnayd, waa meeshii ugu dambaysay, meel tan ka dambaysa ma leh. Marka Ilahay wuxuu ku yidhi maya, meel baa ka dambaysa, meel baa ka dambaysa, weli ma aadan gaadhin meeshii ugu dambaysay. Tan ugu dambaysa aakhira la yidhaahaa, oo waxay imanaysaa mowt kadib, markaad dhimato kadib ayay noqonaysaa. Waa meesha marka basharkii bani aadamka intiisii badnayd ay beeniyeen oo rabbigood ay ku diideen. Akharu nnaasi ina asaacata laaatiyatun laa rayba fiiha walaakina akthara annaasi laa yu'minuun. Asaaca oo dadkao dhan Ilaahay soo noolayn doono, laaatiyatun laa rayba fiiha, shaki kuma jiro, walaakina akthara annaasi, dadka intiisa badan, laa yu'minuun. Allah laa ilaaha ilaa hu layajmacannakum ila yowmi alqiyaamati laa rayba fiih waman asdaqu min Allahi xadiida. Allah waa Allah, laa ilaaha ilaa hu, ilaahan isaga ahayn ma jiro. Layajmacannakum. Asxaabu tafsiir baad wadatiin, waa garanaysaane. Culamada Soomaalida maxay dhahaan? Laamu lqasam wa nuun tawkiid, layajmacannakum markii la soomaaliyeynayo, ilan Soomaaliga nuunu tawkiid ma leh, laba goraa lagu celinayaa. Ya waa idin jamcino, waa idin jamcin, ha waa idin jamcino, waa idin jamcin, idin soo ururin, laa rayba fiihi, shaki kuma jiro. Waman asdaqu min Ilah, yaa ka run badan Allah, yaa ka run sheeg badan subxaanahu jala jalaaluhu. Hada huwa maraaxil alinsaan. Fayaa ayuha alinsaan, xiwaarkii sheekha halkaasuu ku dhammaaday, dhab bay noqotay, ninkii waa dhintay. Bacda dhimashadii wax alle wixii loo sheegayey baa run noqday, xaqaa'iqdii buu arkay, sidii dadka bacdu salaf asaalixiin laga sheegay, annaasu niyaamun, wayba iska hurdaan, Faidaa maatuu, markay dhintaan baabay intabahuu, soo kaceen, hurdayba ka soo kaceenba. Intii adduunyada ay joogeen ay wax moodayeen dad dheelalow ku jiray oo ruuyo ku jiray. Soo maad arag adoo hurdo oo waxuun ku riyoonay, wax qujajaaf iyo halkan ka dhac iyo inta ka bood iyo hadhow markaad soo kacdana aadan waxbaba ka xusuusanaynin? Saasoo kale ba adduunyadiiba noqotay. Oo meeshii aan u socday dhabta ahayd matana haa, oo maxaa la yidhaha? Addaar alaakhira la yidhaha. Goormay bilaabanaysaa daarta yowma aljamci? Horta adigu aslan qiyaamadaadu maca mowtik bay bilaabanaysaaba, laakiin alaslu fi jamci annaasi waa asaaca, waa saacadda Ilaahay ugu talagalay ee cidnana uusan u sheegin, ee wax og aysan jirin, ee yowmka markii ay waqtigii Ilaahay agtiisa ajal musamaa oo Ilaahay xaggiisa ka magacaaban markii la gaadhay uu amar bixin doono Rabbulcaalamiin. Waxaa la yidhi malag baa Ilaahay odhan doonaa u yar wixii dhintay oo idil. Markaasuu odhan doonaa: ayuha alluxuumu almumazaqa waashucuuru almuntafa waalcidaamu albaaliya, ina Allaha yaamurukum an taquumuu lifasli alqadaa. Hilibkan baaba'ay oo gogo'ay, timahan kala biday ee kala tegey, cidaamkan iyo lafahan turaabta iska noqdayow, Ilaahay wuxuu idin amrayaa inaad kacdaan lifasli alqadaa, si la idin kala saaro. Waa sayxatu lxaqi weey. Bilyan balaayiina siniin qabrigaaga haddaad ku jirtay, sayxadaasi way ku soo gaaraysaa, meel dhow baanaad ka maqli doontaa. Wastamic yowma yunaadi almunaadi min makaanin qariib, meel dhow baad ka maqli doontaa. Waa soo kacaysaa. Dadkaa soo kacay yowma alqiyaama, alawaliina minhum waalaakhiriin, jinsigooda kala duwan, dabaa'icdooda kala duwan, siday doonaanba ha kala ahaadeen, mar quraa Ilahay soo saaraya. Sida ay u soo baxayaan, siday u kala duwan yihiinna Qur'aanka aad buu u tafsiiliyey, dhinac kastuu dadka kala hadlay, xataa marxalada indhaha ay kala qaadayaan, waxa ay kuwii khaafiliinta ahaa ee kaafiriinta ahaa ee Rabbigood ku beeneeyey yowma alqiyaama inay jirto, dib in loo soo noolayn doono, waxa ay ku hadlayaan baa Ilahay hadda kuusii sheegay. Anta ya ayuha alfardu min hadihi alumma. Waqtaraba alwacdu alxaq faida hiya shaakhisat absaaru aladiina kafaruu ya waylana qad kuna fi gaflatin min hada bal kuna ظaalimiin. Indhahoodii baaba kala furan oo kor bay fiirinayaanoo caalamayna ka fikiraynin bayba arkeenoo cirkii weligii soo adkaysan jiray baa maanta dildilaacaya, korkooda ka dilaacaya. Siyaaxa iyo dhawaaqa ka baxaa hadday dhimasho jirto waa lala dhiman lahaa baa layidhi. Cirkii baa waa dildilaacay iyagoo arkaya oo maqlaya. Cirku mawdin wuxuu u ahaa malaa'igtii, malaa'igtaana maanta ma aragno. Ma aha inay maqan yihiin, waa joogaan in sha Allahu. Malaa'ig baa nala joogta. Majlis dikriga oo Ilaahay lagu xusay hadduu yahay, malaa'ig baa joogta, laakiin kathaafat aldunuubi waalghafla ayaana kala qarinaysa. Arrintaana waxaa daliil u ah Xandala markuu ka ashtakooday uu yidhi naafaqa Xandala, waa nin saxaabiya. Xandala ninka la yidhaha wuu munaafiq buu noqday. Oo maxaad saa ku tiri? Wuxuu yidhi markaan kula joogno yaa Rasuula Allah oo janno iyo naar aad nooga sheekayso, kaanna ra'ya cayn, waaba annagoo aragna. Markaan reerihii ku noqonno iyo guryihii, waxaafasna alaswaaja waaldaycaat, aan la yacni la ciyaarno oo dhex galno carruurtii, zawjaadkii iyo ilmihii iyo hantidii. Daycaad waa hantidii. Hantiduu sheegayaa maxay tahay? Buul yaroo meel ku dhisan iyo telefisyoonna guriga uma oolin, isaguna mobile ma haysanin, nalna guriga kama shidnay. Wax alla wax yaallay oo hadda waxaan aan ku mashquulsannahay oo dhan midna maahayn. Wamaca daalika markaan alaabtaa dhex galno ayaan iloonaynaa buu yidhi wixii aad noo sheegaysay oo dhan, markaasaanu iloobaynaa. Marka saas darteed anigu munaafiq baan ahay. Nebigu laba xaqiiquu sheegay. Wuxuu yidhi: yaa Xandala, wallahi low taduumuuna calaa maa antum calayhi cindii wa fi dikri lasaafaxatkum almalaa'ikatu fii turuqikum wa calaa furushikum. Haddaad sida agtayda aad tihiin aad daa'imi lahaydeen, yacni mar Yani iimaankiina meesha uu taagan yahay, lambarka uu taagan yahay, hadduu taagnaan lahaa markaad guryihiina joogtaan, maxaa dhici lahaa? Kashfulghaybi baa dhici lahaa, oo malaa'igta waddooyinkana idinku salaami lahayd, furaashadiinna dushiinana assalaamu calaykum waraxmat ullah, malag hebel hebel layidhaha baan ahay oo samada afaraad ama samada shanaad ka yimid ayuu ku odhan lahaa. Yani anaa intaas ku yar daray, laakiin xadiidka macnaha waxaa weeye malaa'igta idin salaami lahayd waaye. Maxaa leesh? Liannahu iimaankaas iyo quwadiisa ayaa kashfulghayb sameeyey. Ma aha inayna malaa'igtu joogin. Maxaa inaga qarinaya? Waxaa naga qarinaya kathaafat aldunuub waalmacaasi walthiqal waalghafla. Marka waxaasoo idin yowma alqiyaama ma jiraan. Mar alla markii dadka ay soo kacaan, cirkiina uu dildilaaco, malaa'igtii cirka deganayd ee waaweynayd ee kala duwanayd baa soo degaysa, lagana qarin maayo, waa arkaysaa malaa'igtii, waad arkaysaa yowma alqiyaama. Gaaladii mutakabiriinta ahaa ee Quraysh markay nebiga ay ku yidhaahdeen, waxaan rabnaa Maxamedow, haddaad doonaysid inaan ku rumayno, rabbigeenna tus oo toos ha noola hadlo. Wa qaala aladiina laa yarjuuna liqaa'ana وقال الذين لا يرجون لقاءنا لولا أنزل علينا الملائكة أو نرى ربنا. Malaa'ig bay nagu soo degto, malaa'ig may nagu soo degtoon aragno, ama rabbigeen baan aragno. Ilahay wuxuu ugu jawaabay laqad istakbaruu fii anfusihim wacatow cutuwan kabiira. Istakbaruu fii anfusihim, waxaa ku hoos jira arrin yaab leh. Yani waxay yihiin bay ilowsan yihiin, way isqaadqaadeen, way isla kibreen, meelayna gaarsiinin bay isgaarsiiyeen, waxayba dalbeenba inay Ilaahay arkaanba. Hada kibr kabiir, takabaruu iyo madax adeeg fara badan. Aayadda ku xigtay muxuu Ilahay yidhi? Yowma yarawna almalaa'ikata laa bushraa yowmaidin lilmujrimiin wayaquuluuna xijran maxjuuraa. Yowma yarawna almalaa'ika, yarawna rabbahum meeshaan kuma jirto, lianna Allah rabbulcaalamiin wejigiisa kariimka ah yowma alqiyaama qofka arkaa Ilahay ma cadaabayo. Kan uu cadaabka uu la doonayo ee inkaartu ku dhacday waa laga xijaabayaa. Kalaa inahum can rabbihim yowmaidin lamaxjuubuun huma inahum lasaalu ljaxiim huma yuqaalu hada aladii kuntum bihi tukadibuun. Rabbigood waa laga xijaabaya, ma arkayaan. Laakiin Ilaahay markuu doonaya inuu kuu naxariisto, Allah noo wada naxariistee, sataraahu waa arkaysaa. Wajhuhu alakram haddaad aragtana lan yucadibaka in shaa Allah, Ilahay kuma cadaabayo. Yowma yarawna almalaa'ikata laa bushraa yowmaidin lilmujrimiin. Bishaara uma taallo maalintaas mujrimiinta, laakiin mu'miniinta bishaara u taal. Malaa'igtu markay soo degaan, adiguna aan fariirsantaho yaaban tahay caalamkan cusub, cirkan dildillaacan weligii aan dillaaci jirin ee wada burburay ee malaa'igtu ka soo degtay, dhulkan zalzaladii u weyneed ee qaaday, buurihii oo duulay oo marna saxaabi halkaa dureeraya oo aad yaaban tahayba, malaa'igtii waa arkaysaa, wayna kuu bishaaraynayaan. Qaala rabbuna subxaanahu wa tacaala laa yaxzunuhum alfazacu alakbar. Alfazacu alakbar waa yowma alqiyaame. Laa yaxzunuhum, iyaga ma murugaynayo, fazac kuma ridayo, xusni iyo murugo midna ku ridi maayo. Watatalaqaahum almalaa'ikatu hada yowmukum aladii kuntum tuucaduun. Maalintii laydin yabuhay ee laydin sheegay, haa, ee laydin ikraami lahaa, maalintiinni wey maanta. Hada yowmukum aladii kuntum tuucaduun. Wama huwa hada alyowm? Yowma natwi الsama'a ka tayi sijili lilkitaabi. Bacdu ahli lmutadabiriin waxay dhaheen waraaq yaroo aad saa u laalaabtay ayaa Ilaahay samada dadkoo wada arkaya Kulligeed saa inta loo wada laalaabo samaawaadka oo idil biyamiin illaahi subxaanahu wa tacaala. Wamaa qadaru llaha xaqa qadrih waalardu jamiican qabdatuhu yowma alqiyaama waالsamaawaatu matwiyaat biyamiinih subxaanahu wa tacaala cama yushrikuun. Waalcajiib, maalintaa iyadaa malaa'igtii baad arkaysaa, ra'iiskoodaad arkaysaa, Jibriil calayhi salaam, alruux la yidhaah, wa min asmaa'ihi alruux calayhi asalaam cala alambiyaai kullihim ajmaciin wa cala almalaa'ika. Laakiin seed ku arki doontaa shay adigana wax weyn kugu ridi doona min alkhashyati walhaybati lilah. Qaala tacaala: yowma yaquumu alruuxu walmalaa'ikatu safan laa yatakalamuun ila man adina lahu alraxmanu waqaala sawaaba. Yaquumu alruuxu waa Jibriil walmalaa'ikatu safan laa yatakalamuun. Haybada iyo cadamada Ilaahay baa intay qalbigooda gasho bay cabsi la rundudan yihiin oysan hadlayn. Bal ka warran marka Jibriiloo aad sidii Ilaahay u abuuray ku aragtay oo 600 oo garab, hal garab hadduu fidiyo maa bayna almashriqi waalmagribi isqabanaya, oo halkaa khashyat Allahi la rundudsanoon hadlaynin, fakayf xaaluk suu noqonaa xaalkaaga marka wa anta talqa Allaha tacaala. Nabiga wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: udina lii, waxaa la ii idmay, an axkiya lakum, in idinka sheekeeyo, can malakin min malaa'ikati illahi min xamalati alcarshi ah oo maa bayna shaxmati udunihi wa caatiqihi masiiratu 700 sanatin biasraci jawaad. Faraska ugu orod badan dhegtiisa ilaa garabkiisa adigu haltaaka aad saa odhanayso 700 oo sano ayuu ordayaa. Laa tastaqribanna cala Allah. Ilaahay makhluuqaat alkabiira iyo makhluuqaat alsagiira, aldaqiiqa minha walbasiita, cinda Allahi sawa. Ilahay agtiisa farqi ma yaallo. Jibriilkaas xooggaa leh iyo malagga intaa la eg iyo quraanjada yar ee adigu aad labada farood ku qabanayso, xagga abuuritaanka Ilaahay waa u siman yihiin. Tan tan ugama fududa, kanna kan uma cusla. Waxaasa waxaa ka culus iyo waxaasa waxaa ka fudud waa makhluuqa, waa masaakiinta, waa bani aadamka. Baskiil uu uga fudud yahay baabuur inay sameeyaan, baabuurna uga fudud yahay diyaarad inay sameeyaan, diyaaradduna uga fudud tahay kowkab alfadaa waxaanay dhahaan inuu sameeyo. Wa kullu shayin bihada nisba waa adiga iyo cajzigaaga waay. Ama Allahu jala jalaaluhu kun lishay buu odhanayaa, fayakuunu, horuu ka ahaanayaa. Fakayfa bika ya fulaan, ya Cabdiraxmaan, ya Muxamed, ya Xamza, ya Yuusuf, ya fulaan. Allah Allah, yowma alqiyaama qabrigii baad ka soo baxday, waa qaawan tahay, dhar ma qabtid, kabana ma qabtid, saacadda iyo waxaa iska dhaaf iyo gabdhaha waxay xidhaan iyo dahab dahab iyo waxaas ma jiraan, ma fi. Ama almobayl mar hore mar hore baa lagu kusoo kala tegay. Ma cindak mobayl, ma cindak mobayl, laa iPhone walaa ay Galaxy walaa ay ma fi. Kharajta min qabrik caariyan laa thiyaaba lak, xaafiyan laa nicaala lak. Alla waxaad haysata male. Dadkii isyaqiinay ee meel ku wada noolaa ama waxay su ahaa ma is arkayaan? Haa, oo yaa noo sheegay? Ilaah baa noo sheegay. Qaala tacaala: wayowma naxshuruhum kaan lam yalbathuu ilaa saacata min annahaar yatacaarafuuna baynahum qad khasira aladiina kadabuu biliqaa'i illah wma kanuu muhtadiin. Wayowma naxshuruhum kaan lam yalbathuu ilaa saacata min annahaar, saacata min annahaar, hal saac inay qabrigoodaba ku jireen bay u qaadanayaan markay qabriga ka soo kacaan. Hadda laga yaaba inuu milyan sano ku jiray, milyoneyn bilyan sano inuu ku jiraa laga yaabaa, kaannahu saaca inuu ku jiray qabriga. Oo yatacaarafuuna baynahum, way iswada garanayaan, fulaan iyo fulaan iyo fulaan waa la is yaqaanaa, aabii hooye iyo wiil iyo isdhalay iyo waa is yaqaanaan. Laakiin maxaa dhacaya? Kullun yafiru can ilaakhari.
Yowma yafiru almar'u min akhiih wa ummihi wa abiih wa saaxibatihi wa baniih, likulli imri'in minhum yowmaidin sha'nun yugniih. Waa arrin cajiib la weeye. Yani aabbaha, yani hooyada laga yaabo inaad malaayiin sano kala maqnaydeen, ilaa adduunka waqti wuxuu yahay lama yaqaanay waqtiguu noqon doono, oo aad is aragteen oo aad isgarateen oo haddana kala cararteen. Bal ka warar, walaalkaa ka carartay, aabbaha hooyadaa ka carartay, ilmahaagii ka carartay. Oo muxuu cararayaa? Mid walba waxaa la is yidhi wuxuu ka cararayaa, wuu ku qabsan doonaayo, xaq iyo xaq buu ku qabsan doonaayo. Likulli imri'in minhum yowmaidin sha'nun yugniih. Maalintaa iyadaa alawaliina minhum waalaakhiriin baa laysu keeni, hal meel bay imaanayaan. Sidii loo joogo dee waad la socotaa xadiidu shafaaca, dhibka aada u badanaya, dadku karbiga baa meel adag ka gaadhaya. Adduunka waxaa lagu fiicnaa haddii dadku ay alamka iyo xanuunku meel gaaro, dhimashaa xal ahaan jirtay, lianna bacda dhimashada xanuunka iyo ilaamka ma dareemayo. Laakiin yowma alqiyaama dhimasho ma jirto, karbigiina meel aan weligood aysan filin buu gaadhay. Waa kuwii markaa shafeecadii aaday oo nebiyadii nebi nebi ugu tegey, oo mid walba maqaamkiisii sheegay, oo nin walba oo nebiyadii ka mid ah u cudur daartay. Waxaan la yaabaa sayidii Ibraahiimu calayhi asalaam, abuna Ibraahim, abuukum Ibraahim, oo Ilaahay suu u ammaanay fii kitaabihi, axad uu u ammaanay uusan jirin ilaa sayidii Moxamed sala Allah alayh wasalam, Nebi Moxamed mooye. Lianna Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam kaafka ugu horeeya ee khitaabka ah, iqra' bismi rabbika, hada madxun lahu wa hanaa, wax la mida aan jirin. Arrin kastoo laga hadlayo, haddii habeen buu Ilaah ka hadlaya ama maalin buu ka hadlaya ama wuxuu og yahay buu ka hadlaya ama wuxuu cadaabayuu ka hadlaya, rabbuka markuu yidhaah, hada sharafu lirasuuli illah wamadxun lahu wa hanaa. Marka Ibraahim si Ilaahay saad aragtay uu ammaanay ayaa wuxuu odhanayaa maanta Rabbigay wuu carooday caro uusan weligii iyadoo kaleo caroonin, caroonna doonin. Anigu naftayda midda kale saddex mar baan been sheegayoo Ilaahay maanta ma hortegi karo. Allahu akbar! Saddex mar baan been sheegay ayuu cudurdaar ka dhiganayaa. Oo beenuhuu sheegay waa taqaanaa, soo maha? Wuxuu been ka dhiganayo isagu markii uu doonayay inuu rabay asnaamtii Ilaahay khayrkiis loo caabudayey inuu gacanta kaga hadalkii waxbuu tari waayey, waxba way ka dhegaysan waaye. Markaasuu wuxuu wallahi tallaahi baan ku dhaartay, asnaamtan anaa burburin doona. Waa iga dhegaysan waayeen, anaa gacantayda ula tegaaya. Marka inuu ka hadhuu damcay maalintii meesha laysugu yimid. Markaasuu wuxuu ku marmarsiyoodu yidhi innii saqiim, waa jiranahay. Taa meel buu ku qortay inay been tahay. Tii labaad markuu wada burburiyey, kii ugu weynaa uu ka tegey ee faaskii uu suray ee uu doonaya in uu iyaga qalbigooda iimaankooda uu dhaqaajiyo iyo fitradooda saliimka ah, oo ay weydiiyeen Ibraahiimow, yaa burburiyey aalihadeennii, ilaahyadeennii yaa burburiyey oo sidan ka dhigay? Wuxuu yidhi maadaa sidan ka dhigay baa layidhi. Maya, ninkaan taaganaya faaska wata soo ma aragtaan? Kan ninkan waa sanamkan. Bal facalahu kabiiruhum hada fas'aluuhum, kuwaan burburay oo la jajabiyey oo la burburiyey weydiiya, in kaanuu yantiquun, hadday hadlayaan. Maba hadli karaan, maxay sheegayaan? Taasi taana been buu ku qortay. Tu kalena waa jirtay oo isaga iyo zawjadiisoo waddan Masar meesha la yidhaah, nin Fircoon oo aan fiicnayn baa joogayoo haddii gabadh dhaban lahoo quruxsan ay waddanka soo gasho wuu qaadanayaa. Ninka la socda hadduu walaalkeed iyo yahay iyo qaraabadeeda wax ma yeelaayo, laakiin ninkeeda hadduu yahay anafaduu og yahay iyo ma garanaysaa iyo masayrku wuu dilayaa. Kolka Ibraahim tii buu ogaaday. Ibraahimna wuxuu yani waathiq ku yahay oo hubaa in Ilaahay daafici doono oo uu ka difaaci doono. Dabadeedna wuxuu Saara ku yidhi zawjadiisii, hadduu markuu ku qaato uu ku yidhaha ninka waa kuma, walaalkay dheh, anna waa walaashay baan odhanaya, dee Ilaahay dartiis baan walaalo ku nahay. Tiina meel buu ku qortay inay been tahay. Dee sheekada waa la socotaanoo markii uu Fircawnkii Saara uu qolka la galay, albaabka ku soo xidhay, uu damcay inuu fara xumeeyo, Waa lagu soo booday. Fii saxiixi Albukhaari wuxuu qorayaa, way weysiisatay, ragcatayn bay tukatay: Ilaahayow, gaalkan iga celi, haddaad og tahay inaan muslimad ahay, adigana ku rumeeyey, Khaliiluraxmaan oo nebigaagana aan rumeeyey, farjigaygana xaaraan aan ka dhowray, ha igu sallidin gaalkan. Waa lagu soo booday, isagii oo dhan waa la majuujiyey, rafaad, sakaraatulmowt buu gaadhay. Waa la sii daayey. Markuu indhaha kala qaaday xogoo roonaaday, haddana waa adkaysan waayey, gabadha xaggeed u cararay, haddana sidiisi ka daran. Markii saddexaad ayaa mid xun la tusay oo naftiiba ka bixi gaadhay. Hadda xadiidka wuxuu qorayaa, mar alla markii la qabto ee uu rafto, iyadaa haddana Ilaahay baryaysa, waxay leedahay: yaa Allah, Ilaahayow, ninkan haddii uu meesha ku dhinto iyadaa dishay baa la odhanayaa, in naga daa, naga daa, kan naga daa. Marka waa la iska sii daaya, waa la iska sii daaya. Markii saddexaad buu yidhi: tan iga bixiya, waa shaydaane, iga bixiya, oo weliba gabadhan Haajar la yidhaahna raaciya, ha iska kay cafisee, orodoo iga tag. Markaasay iyadoo qoslayso faraxsan, gabadh yarna gacanta ku wadata, bay Ibraahim u tiri: Ibraahimow, miyaadan ogeynin in Ilaahay gaalkii xumaa iga badbaadiyey? Gabadhanna waa isoo siiyey, anna adigan kuu hadiyeeyey, qaado. Marka Haajar waa tii Ibraahim waxay u dhashay Ismaaciil. Ismaaciilla soo ma taqaanaan? Nebi Moxamed sala Allah alay wasalam awowgiis waaye, sala Allahu alayh waaalih wasalam ajmaciin. Ibraahim calayh salaam yowma alqiyaama saddex been buu sheegtay. Ninkaan idinla hadlaayo iyo kan idin dhegaysanaya, meeqa been baa yaa u qarsoon? Meeqa beenaa u qarsoon? Allahu aclam, Allahu aclam. Allah yacfu cana, allahuma acfu cana, allahuma cindana aalaaf alkadibaat facfu cana waqfir lana inaka anta algafuur raxiim. Ikhwaanii, akhawaatii, almasiiru fi ljannati aw annaar. Meesha ugu dambaysay ee hadalkaygana ugu dambeeyay, warka waa soo khatimayaaye, waa janna. Allaha ahlu janna naga dhigo, iyo naar Allah naga badbaadiyo. Jannada waa meesha Ilaahay uuna leeyahay daar. Qur'aanka mucjamu alfaadi fahrasati alqur'aan kitaabka la yidhaha ka fiiriya, addunyaa 115 goor baa yaay ku timid lafdiga dunya, addunyaa. Alaakhirana 115 goor ayay ku timid. 115 goor addunyaa waxaa daba taalla dhaleecadeeda iyo in caayadeeda iyo inay daar xun tahay iyo inay midtii degdegaysay ay tahay iyo dadkii iyada ku kalsoonaaday sida ay u halaagtay baa Ilaahay ka hadlaa. Hal meel kuma ammaanin, aayad kuma ammaanin, aayad nuskeedna kuma ammaanin. Hal kelimo oo adduunyada uu Ilaahay ku ammaanay. Hadduu adduunyada isagaas kale ogow, adi ma lihid, isagaa leh. Ilahay waa caayay adduunyada. Muxuu Ilaahay ammaanay? Aakhiru ammaanay. Adigana muxuu kula doonaya? Alaakhira. Ilahay wuxuu doonayaa aakhira inaad jeclaato. Adduunyada zaadkaaga ka qaado, macbar ha kuu noqoto, safar baa tahay. Hadda diyaaradaha aan raacno, waxaa sharikaadka waxay ku talagaleen isla diyaaraddii oo dhoofaysa oo dhowr saacadood maalan ama 5 saacadood, 7 saacadood. Doctor Saciid iyo meeshiisoo kale London ayaan kaaga sheekeynaya. Beri aan idiin soo socday, anaa meesha imanayay, ayaa waxaan imid aeroboortka Qatar. Marka tigid caadi aan iska wataayo, wiil fariida oo meesha ka shaqeeya ayaa wuxuu igu yidhi: maanta waan kuu khidmaynayaa sheekh, waa iladku tukan jiray oone, maanta waxaan ku saarayaa buu yidhi first class, first class baan ku saaraya. First classka ilaa London markii dambaan lacagteeda fiiriyey, lacagteedu waa ilaa 35,000 riyaal qatari, yani $10,000 wax yar dhiman waa first class. Yani anigu haddaan haysta xataa iskama siiyeen yani kowdhe, laakiin meeshii wax cajaa'ib laan ugu tegey, waxaaba la i siiyey. Hadda first classta qadariyada way ka duwan tahay business class. Waa maqsin, waa qol kuu xidhan oo cajaa'ib leh oo musqul khaas ku leh oo halkaa aad fadhiyayso oo biduuni idni lagu soo gelaynin oo cuntadii cabiddana adigu haddaadan daalayn aan lagaa daalaynin oo wax alla waxaa doonto lagu siinayo. Maxaa yeele lacag badanaa meesha laga bixiyey, aniguna lacag ma bixin. Yarkan dhalinyarada khayr Allah siiya meesha i geeyey, laakiin kuwan shaqaynaya ma oga iyaga.
Qofkii meesha ku jiraba waa u khidmaynayaan. Si fiican baa laigu khidmeeyey. Halkii cibraan ka qaatay meel cajaa'ib leh oo siday u samaysan tahay iyo siday u quruxsan tahay iyo alaabta taalle iyo keligaa waxaa arrin yaab lay ahayd. Diyaaraddii waa laga soo degay. Diyaaraddii markii ay soo degtay oo London ay timid, dadkii ugu horreeyey ee soo degay waxay ahayn kuweena, waa first classkaa soo degay, businesska ku xigay, economy class kuwa la yidhaho masaakiin oo xagga dambe fadhiya ayaa ku sii xigay oo kuraasyadayda iska fadhiista. Laakiin kulli waa laga degay. Haddaan dhaho wallahi meeshaan aniga waa ila fiicnaan tahay oo meeshan ka tegi maayo oo qol wanaagsan oo fiican weeye, ma laga yeelayaa? Laga yeeli maayo. War lacag baan bixiyey, waxaad rabta bix, waxaad iibsatay waa safarka intuu ahaa. Midda kale, waxyaalaha fiicfiicana meesha yaallayna lama degi kartid, ma qaadan kartid, shayga inaad ka qaadatana laguma ogola. Yacni muddatu safari ayaan aniga iyo oo first class ahaa iyo kuwaas masaakiinta economiga ahaa muddata safarun baanu kala duwanayn, soo maha? Degid hadday noqoto anaaba ka hormarayba. Yaa jamaacata alkhayr, adduunyaduna waa sidaas. Ninka kaa lacag badan ama shar loo dhigo iyo furaash cad lama sheegin, halkaa unbaa la dhigayaa, adigana halkaa unbaa lagu dhigayaa, meeshaa unbaa laydinka tegaya. Meesha lagu kala tegay waa xaggee marka? Waa alaakhira, aljanna. Jannada haddaad gasho boqor baa Ilahay kaa dhigaya. Meelaha aan Hargeysa iska warwareeg maaha, boqor baa Ilahay kaa dhigaya, boqor, boqor. Adduunyada ciriiri weeyo. Haddii adduunye laga ogol yahay laba boqor ama laba madaxweyne magaalo laga ogol yahay ma jiro. Waa in hal mid inuu jooga, leanna ciriiri waaye, ma deeq, dadkao dhan ma deeqayso. Sidaas darteed ayaa way yar tahayoo intaa yar ayaa waa in hal nin uun uu ama madaxweyne noqdaa ama hal nin uun uu noqdaa boqor ama wax noocaas camala. Laakiin Ilaahay jannada dadka gelay oo dhan boqoruu ka dhigay. Boqor baa tahay. Kan ugu darajo hooseeya boqortooyadiisa baa laydinka sheekeeyey, waa nin naarta ka soo baxay, Ilaahay naga badbaadiye. Jannada gal baa la yidhi. Wuxuu u qaatay inay buuxsantay. Ilaahayow waa iga buuxsantay, dadkii meelay wa qaateen. War noqo, jannada gal. Ilaahayow waa iga buuxsantay. Markaasuu Allah wuxuu ku leeyahay: atardaa, raalli ma ku tahay, an yakuuna laka, inaad yeelato, mithlu mulki, ka fiirsaya, fiiri, mulki boqortooyo, melikin min muluuki dunya. Waxaa la yidhi insaanka jannada markuu tago iyo aakhira daakiradiisii ma iloobayo, boqorrada adduunka say ku noolaayeen buu ogyahay. Boqor boqorrada adduunyada boqortooyadiisoo kale raalli ma ku tahay baa Ilaahay ku yidhi. Markaasuu yidhi: radiitu rabbi, haa, oo miyaa heli karaa? Raa, nacam. Markaasuu Ilahay wuxuu ku yidhi: laka dalika wamithluhu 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 wamithluhu. Qaala fi lkhaamisa, markii shanaad ayuu wuxuu yidhi: radiitu rabbii, raalli baan ahay, raalli baan ahay. Yani boqortooyada iyo mid la mida iyo mid la mida iyo mid la mida. Nin sheekhaa wuxuu yidhi: oo Ilaahay muxuu odhan waayey laka dalika wa khamsatu amhaalihi, mar qura shan taa la mida? Waxaa leedi way kala duwan yihiin. Haddii ninku yidhaaho boqol boqolkan kun dollar iska qaado, waa jecelnahay, soo maha? Anigana waa jeclahay, adigana waa jeceshahay. 100,000 hoo qaado. Markaasaad yaabtay, ma 100,000? Haa, adoo iska sii warwareeraya ayuu ku yidhi: boqolkanna bal waxaad ka dhigataa kii hore guri iyo waxaasuu ahay, kanna waxaad ka dhigataa baabuurkayga fiicnaa. Haye, adoo yaaban ayuu haddana bal boqolkan saddexaadna ku darso, adoo dhulkiiba kula wareer, bal kanna kusii darso. Way ka duwan tahay baa la yidhi inuu mar qura 500 ku siiyo. Wahaakada laka mithluhu wamithluhu wamithluhu wamithluhu. Qaala fi lkhaamisa radiitu rabbi. Markaasuu Ilaahay wuxuu yidhi: laka walaka ma ishtahat nafsuk, ma ishtahat nafsuk, waxay naftaadu ishtihooto ay doonto boqor gaaray adduunka ma jiro. Laa boqor fulaan walaa boqor sacuudi walaa boqor مش carabi walaa ma fi axad fi dunya ishtahat nafsuhu helay ma jiro. Laakiin adiga laka ma ishtahat nafsuk waladat caynuk, waa ninka ugu darajo hooseeyo weeye jannada. Fakayfa ninkii darajo fiican ka helay? Allah naga dhigo ahlaljanna, ahlaljanna Allah naga dhigo. Naartana Ilaahay ahalkeeda nagama dhigo, naartana Ilaahay ahalkeeda nagama dhigo. Gabdhaha muslimaadka ah kulligeenna waa inaan isu digno, rag iyo dumarba waa isu digaynaa, laakiin gabdhaha muslimaadka ah si gaar ila nabiga ugu digay: ina kuna min akthari asxaabi annaari. Allah naga badbaadiyo, Allah naga badbaadiyo, Allah naga badbaadiyo.
Dembigeena Allah dhaafo iyo waalidiinteena Allah dhaafo. Allahuma ina nasaluka alhuda waltuqa walcafaafa walghina. Infacna bima naquluhu wbima nasmacuhu, wajcalna min cibaadika alsaalixiin, wajcalna ya rab alcaalamiin min aladiina ya'muruuna bilmacruufi waya'tamiruunah, yanhawna can ilmunkari wayabtaciduuna canhu. Allahuma اغfir lana waliwaalidina وللمسلمين أجمعين. اللهم ارحم إخواننا في غزة وفي فلسطين وارفع عنهم البلاء يا رب العالمين. اللهم ارحمهم برحمة تغنيهم بها عن رحمة من سواك. اللهم أهلك الأعداء اليهود الغاصبين، اللهم عليك بهم فإنهم لا يعجزونك، ومن شايعهم من النصارى الحاقدين اللهم عليك بهم. اللهم مزق شملهم، اللهم فرق جمعهم، اللهم أنزل عليهم عذابا من فوقهم ومن تحت أرجلهم. اللهم إنهم قتلوا الأطفال والنساء والمساكين، اللهم أحصهم عددا واقتلهم بددا ولا تترك منهم أحدا، إنك على كل شيء قدير بالإجابة جدير. ارحم كل مستضعف مسكين من المسلمين في مشارق الأرض ومغاربها، فك أسر كل مأسور ومسجون ظلما وعدوانا. اللهم إنا نسألك لكل مريض من المسلمين ومريضة أن تشفينا يا رب العالمين. اللهم اشفنا شفاء لا يغادر سقما، اشفنا شفاء لا يغادر سقما. Dembigeenna kii waalidiinteenna Allah dhaafo, muraadyadeenna Allahna wada siiyo, nin walbo buka Allah caafiyo, inta lanaga bukana Allah noo wada caafiyo. Yaa rabbi ishfinaa shifaan laa yuqaadiru saqama. Waddanka Allah barakeeyo, raxmaad iyo naxariis Allah u soo dejiyo, amtaar khayr qabta Allah siiyo, amtaartaas khayrka qaba Allah noo sii wado. Ilahay waxaan ka baryaynaa maca almatari hidaaya Allah soo dejiyo, hidaaye Allah soo dejiyo, isjacayl Allah soo dejiyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa inuu dembigeenna dhaafo, kii waalidiinteennana noo dhaafo. Inahu waliyu dalika walqaadiru calayh. Ahla aljanna Allah naga dhigo, ahla naar ilahu ha naga dhigi, ahluljanna ilaahu naga dhig, ahlu naarna ilaahu ha naga dhigi. Waalidiinteennana ilaahu dembi dhaaf, intii dhimatay ilaahu naxariiso, inta noolla ilaahu noo xifday. Rabbana aatina min ladunka raxma wahayi lana min amrina rashada. Masjidkanu masjid barakaysan wey, Allah barakeeyo. Musalliin iyo ruwaadiisa Allah barakeeyo, sheekhiisana Allah caafiyo, soo keeno, nabadgelyo ku keeno, Ilaahay ha barakeeyo. Jamiica alxaadiriin Allah wada barakeeyo. Nas'al allaha alcafwa walcaafiya walmucaafaata daa'ima fi ddiini waldunya walaakhira. Rabbi اغfir warxam wa anta khayru raaximiin. Dacwada iyo diinta ilahayna u dadaala, dacwada iyo diinta. Wsala allahu calaa sayidina Muxamadi waaalihi wasaxaabatihi ajmaciin. Addacwa ila Allah, addacwa ila Allah, addacwa ila Allah baan isu dardaarmaynaa. Diinta ilahay hala fidiyo, mashriqan wa maqriban hala gaarsiiyo. Somaal min awalihim ilaa aakhirihim, aabbayaashiin 20aad iyo kuwii 50aad baa muslimiin ahaa. Mashriqan wa maqriban idinkaa diinta marti laydinka yahay, diinta Ilaahay fidiya, mashriqan wa maqriban taga, diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala u safra, diinta Ilaahay u dhibtooda, waa ku liibaanaysaan fi dunya walaakhira in sha Allah.